Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo barnaamijkiisii horumarinta ganacsiga. Daawadayaal, maanta waxaanu nasiib u yeelanay inaanu la kulanno maamulaha dukaanka Barwaaqa Minimarket ee ku yaala magaalada Alkmaar ee gobolka North Holland, Master Dhaqane Aadan. Dhaqane, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo barnaamijkiisa horumarinta ganacsiga.
Waa dhowahay marka koowaad. Ta labaad, waxaan rabaa inaan mahad celiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed fursadda khaaliga ay siiyeen. Ta labaad, waxaan rabaa inaan mahad celiyo, maxaa la sheekay, ninkan saaxiibkay ama wada shaqaynta naga dhexayso, Cabdixakiin. Marka waa dhowahay.
Goormaad aas aastay dukaankan?
Dukaankan fikir ahaan macnaha waqti badan ayaa maaragtay aan darsaynay, laakiin gabagabadii waxaa la bilaabay sanadkan dhexdiisii bishii May.
Waa gartay. Ka warran bal maalintaa bilowday iyo maanta dhinaca ganacsiga, adiga iyo bulshada aad ka ganacsatid ee Soomaaliyeed.
Xaqiiqa maxaa la yidhahdaa, sheeg, walow aan maaragtay ganacsiga fikirka haystay oo waqti hore aan bilaabay, laakiin haddana markii ganacsi laga bilaabayo waddankan xaqiiqa waa dhib badan yahay, waa cabsi badan yahay. Laakiin maalintaan bilaabay iyo maanta farqi weyn ayaa u dhexeeya aniga nafsid ahaan iyo micnaha sheeg maaragtay shacabka intaba. Sababto waxay tahay cabsi badan ayaa jirtay. Waqti waxaan ku furnay macnaha dukaankan waqtigii micnaha sheeg krisiga ama micnaha sheeg maaragtay dhibaatada Yurub oo dhan ama caalamka oo dhan ay qabsatay xagga micnaha sheeg ama ganacsiga ha ahaato ama shaqada ha ahaato. Laakiin haddana alxamdulilah sanad badan waxaa moodaa dukaanku inuu maaragtay kor u socdo. Shacabka waxaa yidhahdaa sheeg alla kamaarne xaqiiqa maaragtay waa shacab maaragtay ina wanaagsan. Waxay dareemeen ayaga naftoodu baahi fara badan ay qabeen in inta badan xal loo helay.
Waa gartay. Inta aad ku guda jirtay ganacsiga, maxaad kuula micnaha waxyaalaha aad kala kulantay ee bulshada Soomaaliyeed maxaa ka mid ah?
Waxyaabahan bulshada Soomaaliyeed meesha kala kulmay waxa ay tahay, waxaan helay fikir fara badan oo aan micnaha sheeg awalan horu haysan. Sababto ay tahay baahida shacabka Soomaaliyeed. Annagu maaragtay dukaanka markaan furnay wax badan aan kasii ogaaday oo shala aanan ogeyn.
Waa gartay. Inta badan Dhaqane Aadan waxaa lagu yaqaanaa inaad u ololeysid arrimaha bulshada, siiba jaaliyadaha iyo oo aad qaar ka tahay guddoomiye. Maxaa kugu dhaliyey inaad dhinaca ganacsigana u weecatid?
Waxaan islahaa micnaha sheeg xaqiiqa oday Soomaaliyeed aan ahay. Waxaan balaankaygu sidiisaba uu yahay in shacabka Soomaaliyeed wax badan taro, ama ha noqoto micnaha sheeg jaaliyad ahaan ama ha noqoto maxaa la sheeg ganacsiga. Waxaan islahay waa dariiqa keliya, waa dariiqa labaad oo aan shacabka ugu sii dhowaan karo si aan micnaha sheeg arrimahooda hoose aan maaragtay xodogaalka ugu noqdo. Saas aawadeed waxay u kaliftay inaan ganacsigana micnaha sheeg faraha la galo si aan xogta dhabta ama dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysata soonahan ku noolnahay iyo Soomaalida iyo inta kaleba si aan u ogaado.
Waa gartay. Sida aad noo sheegtay, dukaankan waa dukaan Soomaaliyeed. Alaabta lagu gadana waa alaabta sida Soomaalidu ay goonida u tahay ama ay iyagu isticmaalaan. Maxaa kaga duwan tahay dukaamada kale ee waddanka ku yaala?
Xaqiiqa waxaan kaga duwanahay dukaamada maaragtay ku yaala waddanka ku yaala, dadku badankood waxa ay gadaan hal nooc, laakiin aniga markii aan micnaha sheeg anuu fiirinayay shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka waddanka degan oo fiirinaya, waxaan isku dayay in dukaanku alaab micnaha sheeg ama mixida ama isku qasan aan keeno si aysan micnaha Soomaalida keliya meesha aysan uga adeegan. Waxaa ka adeegtoo kale micnaha shacabka Marookaanka ka adeegta, Netherlandka ka adeegta, ummadda kaloo xitaa madowga ah sida micnaha sheeg kareemooyinka ama cosmetic waxa fara lagu yidhahdo ayay ka adeegtaan. Marka waxyaabaan uga duwanahay dukaaman kale waxay tahay dukaamo fara badan waxaa jiraan soo tegay waxa ay gadaan micnaha sheeg inta badan hal shay ayay u badan yihiin.
Maxaad kula daarmaysaa ummadda Soomaaliyeed ee aad telefishinka qaranka kaa daawanaysa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa waxa ay tahay, waxaa la yidhi saddex way waansan tahay, saddexna waanay rabtaan. Waxaa la yidhi maxaa la yidhahdaa ninka waddankiisa joogaa waanuu rabaa. Sababtu waxay tahay muhiimadda waddanka uu leeyahay waxaa laga yaabaa inaysan aad ula weyneyn. Ninka qurbaha joogaa wuu waansan yahay, waddanka wuxuu ka maqan yahay dadka qurbaha joogaa. Maxaa la yidhi gabadha la furay sorry way waansan tahay. Sababtu waxay tahay waxa dhammaanaya ninka markan gabadh la furay leeyahay walaa ninka wax furay waxa dhammaanaya maxaa sheeg hawlihii loo qaban jiro sida xabiibi amoor wixii la jooga waa dhammaanayaan, qof keligiisa meel soo istaagaya. Laakiin labada wada joogta waxay u baahan yihiin waano in la yidhaahdo macnaa sheeg guriga ha la adkeeyo, maxaa la sheeg ha la wada jiro. Sababtu waxay tahay kala tagu maxaa lagu dhib badan yahay. Waxaa la yidhi ninka waalidkiis uu nool yahay Waanuu rabaa in la yidhaahdo war ka faa'iidayso, maxaa la waalidka intuu nool yahay ajri xasanaad ka raadsa, ka ducayso. Ninka hooyadiisa aabis dhinteen labadaba kaas waxaa lagu waansan yahay oo duca iyo habaar wax looga dhintayba waansan. Marka saas waxaan kula dardaarma waxa ay tahay, calaa ayi xaal, maxaa la sheeg, dadka banaanka joogahay ha daneeyaano siday micnaha sheeg shacabkoodii baahidooda iyo problemad u xalin lahaayeen. Kuwa waddanka joogaya sidoo kale, kuwa qurbaha jooga waxaa kula dardaarma waxay tahay in micnaha xiriir joogta ay la sameeyaan waddankii, si micnaha sheeg baahida ummadda Soomaaliyeed micnaha sheeg meel kastoo la joogo lama soo afjar Ilahi subxana watacala afjarika, laakiin loo soo gaabiyo.
Waxyaalaha aad gedid, sida aad noo sheegto, waxa weye waa alaabtii Soomaaliya oo waddankan miyaa lagu gadaa mise dibadda ka keenta?
Waxaa jira, maxaa la sheegaynaa, Soomaalidu waxa ka soo qadnaa waddankan waa keenaa, dibaddana waa keenaa. Dibadda laga keenayana waxa waye badanaa waxay badan tahay Dubay, London, Shiinaha, laakiin maxaa la ku gudaha laga waxaan qabnaa Hollandeeska waxaa la dhahaa groothandel, wholesale waa Ingiriis. Af Soomaaliga jumlada waa Carabi nafteeda, laakiin af Soomaaliga meelaha lagu gado, maxaa la sheeg, alaabaha farada badanne ayaan kasoo qaadnaa waddanka dhexdiisa, qaartaa Soomaaliya ka yimid, qaartaa Soomaaliya.
Sidee kugu suurta gashay arrintaas?
Aniga waxay igu soo suurta gashay, maxaa la waxaa jira dad Soomaaliyeed oo Soomaaliya alaabta ka soo qaada oo kabacdi, maxaa la sheeg, main distribution oo micnaha qaybiya alaabta. Kuwaasaan micnaha xiriir la yeelana, ayagaa noo keena alaabta, kabacdi annaguna, maxaa la waa gadanaa.
Waan gartay. Waxyaalaha aad gadid ku jirtaa hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya?
Waa ku jirtaa hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya. Haddaad macnaha sheeg gadaasheeda aa fiirso, waxaa taala kurbintii, maxaa la sheeg, maaragtay bunka lagu dubaya. Kurbintan waa kurbintii, maxaa la sheeg, bunka lagu dubayay. Haddaad dhinaca kale sii fiirsid, maxaa la inta waxa yaalla xitaa, maxaa la sheeg, bunkii, maxaa la sheeg, naftiisa yaalla, saliiddii, maxaa la yidhahdaa, sheeg, waa taas halkaasi taallaa, ninkii inuu bun dubta rabo. Waxyaabaha kaloo, maxaa la sheeg, hidaha iyo dhaqanka oo gadna waxaa kamid ah, macnaha sheegina, sida maxaa la yidhahdaa, geedkan ilinka la yidhahdo, dabqaadkii, oo maxaa la yidhahdaa, sheeg, maaragtay waxyaabaha carfaaya guryaha loogu sameeyo. Wixii carfaaya naftooda waan haynaa haddii loo baahdo ayaguna. Marka ma koobi karo, maxaa la sheeg, maaragtay waxyaabaha hidda dhaqanka oo la gado, laakiin waxaan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo inaan sii ballaarino oo, maxaa la yidhahdaa, aan keeno sida dhiilihii Soomaalida, waxaan rabnaa inaan kuulihii keenno. Dharkii hidaha dhaqanka qaaran gadnaa wuu jiraa. Kuwa waxaa jira hidaha dhaqankaan hayno, macnaha sheeg, sida calankii Soomaalida, kuwii sportiga Soomaalida. Waxaa jira waxyaaba fara badan macnaha dhaqanka maaragtay, laakiin dhaqankii oo dhan ma wada hayno, laakiin waan rajaynaa insha Allah mustaqbalka inaan wada keeno insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Mustaqbal ma ku tala jirtaa inaad ballaariso ganacsigaaga oo aad Soomaaliya u dhadhacdo, maadaama dalkan aadan lahayn adigu?
Way ku jirtaa. Sababtu waxay tahay kan wax waaye buruqii ama buundadii kumeel gaarka aan ugu sii gudbi lahayn, maxaa la sheeg, waddankii aan ugu sii gudbi lahayn. Maasha Allah, rajo fiicana soo muuqato waddankii. Waxaan rajaynaynaa, macnaha sheekina, Soomaalidu waata guurguurtee, guuritaanka labaad inuu noqdo, maxaa la sheeg, gurigeena insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Way aad baad umahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa maamulaha dukaanka Barwaaqo Minimarket oo aanu maantay ka wareysanaynay sida isaga iyo bulshada ay u wada xiriiraan, bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Alkmaar iyo nawaaxigeeda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.